Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cabdishakuur Cidin ayaa maanta furay kalfadhigii labaad ee golaha deegaanka ee degmada Berbera oo ay ka soo xaadireen ilaa iyo 15 xildhibaan oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Berbera. Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cabdishakuur Cidin ayaa waxa uu ka waramay waxyaabaha uu qabsoomay muddo 3 bilood ah oo ay golaha hogaaminayeen, isagoo ka waramay in barnaamijyo wax ku ool ah laga fuliyey xeradhiigta magaalada Berbera ama kawaanka lagu qalo xoolaha, dhismayaal kala duwan iyo wadooyin kala duwan iyo sidoo kale goolada weyn ee magaalada Berbera, kuwaas oo uu tilmaamay inay arrimaha halbowlaha hirgeliyeen muddadaasi. Waxa uu xildhibaanada ugu baaqay isku duubni inay ku qabtaan horumarka degmada, islamarkaana ay ka doodaan ajendayaasha mustaqbalka ee horyaalla golaha. Waxaana guddoomiyaha hadaladiisii ka mid ahaa.
Oo xildhibaanadeeda u sheegaya oo golahayga u sheegaya, bulshadeenna degmada Berbera waxaa ka muuqata intaan joogay labadaa bilood iyo barhkaa aan soo fadhiyay halkaa baahi aan caqliga qaadi karin, iyadoo ay tahay goobtii ganacsiga, iyadoo ay tahay goobtii shaqada, ololihii nadaafadda. Waxaa kaloo aan markiiba ku xigsiinay shaqadayada oo aanu culays saarnay, adduun fara badanna gelinay sariibadaha ay degmadu leedahay iyo maslakha ama xerodhiigta waxaan u naqaano goobta kawaanka lagu qalo xoolaha, oo runtii cagaftii weyneed ee ciidda inoo jaraysay ee bildoosar tahayd oo inoo diyaara. Waxaa kaloo ku jira 3 mooto saykal oo iskarogooyin ah oo aan ugu talagalnay ina keeryoonkan meesha kaga saarno.
Sidoo kalena xogeeyaha fulinta dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali ayaa isna halkaasi ka akhriyey ajendaha kalfadhiga labaad ee golaha deegaanku ay ka doogi doonaan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ee looga saari lahaa xoolaha magaalada oo fara badan. Qodobka labaad waa qorsheynta iyo xal u helidda qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Sabawanaag ee xudhunka ku taalla oo sirfaygii laga saaray, jagooyinkeedii waxyaabaheedina problem fara badan uu ka taagan yahay. Xaafadda Batalaale ee Burcasheekh waa qaybta xaggan stadiumka waxa weye markaa ka soo xigta, iyo xaafadda Finland oo iyadu waxa weye markaa dhammaan wadooyinkoodii yacni waxa weye markaa ay awdmeen.
Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Berbera.